Taariikhiga ah ee Wadaamago waxay ka mid ahay deegaamada gobolka Saraar meelihii sida ballaaran saaka la isku soo baxay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi Wadaamago ayaa saaka isugu soo baxay shaariciyada kala duwan ee degmadaasi Wadaamago, kuwaasi oo xusayay munaasabadda qaran ee 33 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan degmada Wadamago ayaa waxaa ka muuqatay shucuurta muwaadinimo ay ku xusayaan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May, waxaana dadweynaha ku dhaqan degmadaasi kala qayb galay maamulka degmadaasi Wadaamago, iyadoo sidoo kalena ay si weyn uga qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, ururada haweenka, dhalinyarada, cuqaasha iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmadaasi. Fagaaraha khayriyada ee degmadaasi Wadaamago waxaa dadweynaha ku dhaqan degmadaasi kala hadlay maayirka degmadaasi Wadaamago Maxamed Axmed, ku-xigeenkiisa Farxaan Maxamed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago Yaaquub Axmed Ibraahim Goosare, iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, iyo weliba mas-uuliyiin iyo waxgarad kale. Waxayna shacabka ku dhaqan degmadaasi Wadaamago uga mahadnaqeen dabaaldega ballaadhan ay maanta isku soo baxeen xuska munaasabadda qaran, iyagoo sidoo kalena shacabka u hoga tusaaleeyey guulaha taariikhiga ah ee qarankani gaadhay.
Waxaan in yar yara tilmaamayaa waddaniyadda. Waxaa la yidhaahdaa waa shay qof kasta oo ibni aadama oo Ilaahay abuurtay ku dabeecaysan. Qof kastaana waxa uu jecel yahay, ama gaal ha noqdo ama muslin ha noqdee, waddankiisa ayuu jecel yahay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu tilmaamay waddaniyadda. Isagoo tilmaamaya ayuu waxa uu yidhi: "Makaay, waan ku jecelahay, haddii aan la iga kaa saarinna kaamaan baxeen," buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasallam. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasallam: "Ilaahayow, Madiina na jeclaysii sida aad Maka noo jeclaysiisay iyo ka sii daranba, Ilaahow Madiina noo jeclaysii," ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasallam. Marka waddaniyaddu waxay tahay shay ibni aadamka qof kasta ku dabeecaysan oo qof weliba waddankiisa iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku koray uu jecel yahay oo aad iyo aad u jecel yahay, mar walbana inuu ku soo noqdo haddii uu ka baxo uu jecel yahay.
Waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaynu ku joognaa dhallinyaro. Dhammaanteen waxaynu nahay dadkii ku koray, ku ababay, ku barbaaray Somalilaannimada. Waxba kamaynaan soo arkin waxaa la sheegayo, laakiin waxaynu ku waabariisannay oo aynu ku soo toosnay oo ku indhadoogsannay calankaa maanta aynu haysanno. Waxaynu u baahannahay calankaa inaynaan ka kaftamin, inaynaan gorgortan gelin, maalintiisa noocan oo kale ayaa inaynu muujinno.
Samaalow calankayga saatir iigu deeqay, sadrigaan ku sitaaya, sannad guuro wanaagsan. Haddii aanan ku seexan saransaar kama baaqdo, sahwi baan ku jiraaye. Salallaahu calaykum iyo suubanow nebigeennaa ku sifaysan korkiise ma yaqaanag sagsaago.
Somaliland waa hooyo wacan hoygii nabadeede, waa deeq Ilaah bixiyay oo lagu dekeeyaye, waa doobi xorliyo subag dunida noo yaale, nin waliba dhankiisu darsaday sidii darceelaade.
Dalka Somalilandna wuxuu u qaybsan yahay imika saddex majladood: xukuumad iyo mucaarad fogaaday iyo mucaarad dhow. Mucaaradka dhow isagu waxa weeye dee waa anigoo waxa weeye isbeddel umaan doonaynaa anagu dee waxa weeye jiritaanka Somaliland hadal halkuu galo hadduu xabad ila galay haddii la galo waa diyaar baa ah. Deegaan ahaan marka aan idiin sheego, dhallinyaradiina raggii waaweyn garanayaa ee deegaanka Wadaamago qoys nagaga khasaaro badnaa halgankii Somaliland ma jiro. Aadba igama doogin oo qori igama doogin oo geel igama doogin. Afar awr baa ceeldheeraha anigoo arkaya sidaa buroon loogu furay, aniga iyo ina yarna waanu kaga sabata baxnay tii Ilaahay. Kaa cid alle isoo abaabushay ma jirto. Qof kastaa isagaa soo diyaargaroobay. Waxa laga soo diyaargaroobay waxa weeye waktigii wuu isbedelay.
Wadaamago ee aada u qiimaha badan leh, sharafta badan leh, degmada qaaliga ah ee taariikhiga ah ee Wadaamago siday u soo baxeen 18-ka May runtaa ay u soo baxeen ay ajiibeen, waa uga mahad celinayaa. Mar labaadna waxaan salaamayaa ilaa laaliyo inta halka kan madaxda ee fadhida, nin walba marsiga ku fadhiyo.
Waxaan aad halkan ugu hambalyaynayaa maalintan qarannimada Somaliland awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, Labada gole.
Calanka inta geesa kugu maqan, inta gabanna kuu xidhan, miyaan koobi karayaa geeridii lawaayow guryo badanna joogow.
Runtii marka koowaad waxaan ka horraysiinayaa shaqaalahayga caafimaadka oo islahaa marka hore iyaga mudnaanta ka dhig. Ardayda runtii halkan gabayada fiican ka soo jeediyey iyo iskuuladan cajiibkaa say u soo baxeen iyo say isu soo abaabuleen aadka u fiican yihiin. Waxaan idin leeyahay hambaliya.
Xuska 18-ka Mey ee sanad guuradeedii 33aad, sida aynu wada ognahay dhammaanteen, sannadkii 1991-kii waxaynu kala soo noqonnay xorriyaddeenii iyo calankeenniiba dowladdii milatariga ahayd ee dagaallada faraha badani ayna soo mareen ayaa waxaynu ka qaadanay xorriyaddeedii sannadkii 1991-kii.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan fariin salaan xuska 18-ka Mey daraaddeed aan u marinayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ka joogaan waddamada caalamka iyo meel kastoo lagu dabaaldegayo maanta xuska 18-ka Mey, Afrika iyo Asia, Amerikaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa 18-ka Mey, waa sumadda qarankan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa uun inoo taalla inaynu qaranka hiilkiisa aynaan shaki gelinin. Dadku axsaab buu kala noqon karaa, qaar baa mucaarada, qaar baa muxaafida, laakiin qarannimada inaan cidna lagu doorsanin ayuunbaa inoo ballana haddaynay reer Wadaamago.
Waa caafimaadka gobolka, xildhibaanka degmada Wadamago, gobolka Saraar, bahda saxaafadda, ardada kala duwan, secondary and intermediate ee ka soo iyo macallimiintooda wanaagsan.
Garsooraha gobolka Saraar waxaan leeyahay kuwii jiray oo jooga noqda dhammaantiinba. Waxa maanta waxa weeye maalin weyn, maalin weyn weeye, waa maalin qaran, waa 18-kii May. 18-ka May waa maalinta cadowgu roogay, reer Somalilandna uu badhaaray.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.